Maayarka hore caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo iminkana u taagnaa xilka maayarnimo caasimadda Hargeysa, shir jaraa'id uu galabta ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu sheegay inuu gebi ahaanba ka tanaasulay hankii ahaa inuu maayar mar labaad ka noqdo caasimadda Hargeysa. Wuxuuna sheegay inuu u tanaasulay ninkii sida weyn ay ugu xafiiltamayeen maayarnimada caasimadda Hargeysa ee Cabdikariin Axmed Mooge. Wuxuuna sheegay inuu qaatay talo uga timi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagoo hadalkiisii wata wuxuu sheegay inaanu ka bixi doonin xisbigii talada Somaliland hayee Kulmiye, islamarkaana uu kasii mid ahaan doono. Cabdiraxmaan Solteeko oo amuurahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Tala soo jeedintii madaxweynaha kabacdi waxaan ku qancay inaan ka noqdo hankaygii ahaa inaan u tartamo maayarka caasimadda. Taasoon leeyahay xildhibaanadana aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa madaxweynahayga tallaabada ay soo jeediyey. Waxaan halkan uga hambaliyeynayaa saaxiibkay Cabdikariin Axmed Mooge oo ah ninka aan uga tanaasulay inuu noqdo maayarka caasimadda. Runtii waan ogahay taageerayaashayda way ku adag tahay, mudday soo xarbiyayeen, laakiinse kursigu laba uma qaybsamo, kursigu qofunbaa ku fadhiistaa. Haddii aan laysu hanayna waxay noqotaa foolxumo. Taa si ayna u dhicin waxa aan ku qanacsanahay inaan walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge oon muddo 30 sano ka badan aanu saaxiib ahayn aan uga tanaasulo. Cabdikariin colaadinagamay dhexayn, waxa weeye tartanka kursiga anna aan ku fadhiyey, isna uu doonayey inuu soo fuulo uunbuu ahaa tartanka naga dhexeeyey. Cabdikariin Axmed Mooge waa shakhsiyad aada u wanaagsan, aanan qaba aanan aaminsanahay inuu hanan karayo kursigaasi. Waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu wax ku noqonayaa filashada badan eed ka filaysaan iyo ballanqaadkuu sameeyey shacbigu hadduu cashuurta bixiyo. Waxaan leeyahay taageerayaashaydi inay saa ku qancaan. Saaxiibada xildhibaanadana waxaan leeyahay inaynu 17-ka bisha Cabdikariin u wada cumaamadno, u caleema saarno inuu maayarka noqdo magaalada. Anugu ka tegi maayo golahayga, waan golahaygaan dhex fadhiyayaa, odaygii magaalada iyo maayarkoogii horaan noqonayaa, sidaasaanan insha Allahu tacaala ku dhex joogaya. Xisbigayga Kulmiye dadka qaar baa brobaganda samaynaya low ka tegaya. Xisbigayga kama tegayo. Xisbigaygu waa kaan ku bilaabay, waa kaan ku shaqayn doono, waa kaan mustaqbalkana ka rajaynaya inaan shaqo ka badan aan xisbigaa ka qabto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.